Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dadku xiran YouTube channelkayga Sahra Liina iyo warmaysitiin, ma fiicantihiin? Inaan naba qabtiin aan rajeynaya meel walba dunida ka joogtiin. Anina waa idin fiicana, alxamdulilah. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo routiinkeena sida caadada ahayd, ma fahanteen? Ugu horeyn, hadday tahay markii kuugu horeysay oo YouTube-kan aa la kulantay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa ku leeyahay channelka waaye, ma fahanteen? Gabadhan gabadhiini waaye. Subscribe dheh, gambaleelkana furo si muuqaal walbo aan soo geliyo uu kugu soo dhaco. Haddaa videoga furtan, waxaa kaa codsanayaa inaad like-ta ka hilmaamin, ma fahanteen? Waa maanta iyo waxaa qabtay, ma fahmin? Aniga caajis ma kala dhamaana, laakiin waxaa waaye waa maalinteedii waxaa qabtay, ma fahanteen? Walaalayaal, oo soo duceeyay bal insha Allah. Waxaa waaye culays weyn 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 oo yareynaya YouTube-kayga saaran, ma fahanteen? Laakiin soo duceeyay insha Allah inuu Ilaahay mataqaanaa culays walba fudeed ka dambeysiiyo. Marka meeshaan maalinteedii waxaa qabtay, awalan halkaana ka bilaabanayaa. Suuratul Baqra geystay, ma fahanteen? Waxaa waaye ani Baqro aad baa u jeclahay oo ugu shaqeeya dadka sooban ahaan. Markaa wax qabanaya inaan sheekeeyo ama taleefon ku hadlo ama la ii sheekeeyo, adi wax uun qof walba wuxuu leeyahay mataqaanaa wax u dabeecad maho. Ani markaa oon rabo inaan guriga ka shaqeeyo, TV-ga shidaya, Baqra geynaya, hawada ku dhejinaya, ma fahanteen? Ilaa amarkii dhiirigelinayba ii taa oo qur-aankaas baxaayo, dhiirigelin iyo firfircooniyaa ka qaadaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa sida caadiga ah. Meeshan qolkan fadhigaa tuutuusinaya, howl badan iyo shaqo badan iyo waxaas ma u baahno, balse hal gacan oo iska tuutuusin waxaasuu rabaa. Waa yara masaxaya fadhigana, waa yara tuutuusinaya, waan garaacaya wixii oo mataqaanaa ama aan jajafaya wixii dhasdhasa, ma fahanteen? Maadaama alaabta inta badan cadaan u badan tahay sida miisaska oo kale. Marka waxaa waaye in la tirtiro mar walba oo laga warqabo way fiican tahay, ma fahanteen? Adduunyana waa gacan ku hayn, ma fahmino? Macnaha adduunya waa gacan ku hayn markaan dhahayo, sheyga si walba uu u fiican yahay oo u qiimo badan yahay, haddii mataqaanaa adiga aada daryeelin ama inuu qiimo leeyahay adiga qalbiyan aada iska dhaadhicinin oo gacan ku hayntaada inuu wax ku noqon karo aada ogeyn, waxaa waaye waxaan tayo kasta ay leeyihiin ama qiimo kasta ay leeyihiin ma sii jirayaan, soo maha? Marka waxaaga ha kuu xumaadaan, ha kuu fiicnaadaan, haddaa adiga kor u qaadatid, mar walba nadaafada ku dadaashid, mataqaanaa waxaa waaye gacan ku haynta taas waaye, ma fahanteen? Marka waa kasaa TV standardkan waxaa waaye white waaye. Haddii mataqaanaa aanan caawa gacanta la marin, subaxii in la mariyo waaye, ma fahanteen? Meeshaan aada u dhas badan tahay, dhasaada arkeynin inaa socoto. Dunida kale dabayle markay dabayle ay qabaan oo kale ay dhahaan dhasaan aragnaa, laakiin waxaa waaye meeshaan cara dhoobey waaye, haddana ma dareemeysid ay kugu soo gasho, ma fahanteen? Jawiga cimilada oo jag iyo juuro ah haddana sheyga cadaa meel dhigtid, daqiiqada wuu bedelmayaa. Waxba yaa war idinku daalinin. Markaa fadhigii soo toosiyey kadib intaa imaaday, digsigana meesha ku dhaqanayaa. Waxaan rabaa inaa wax yaroo qada ah oo aday qadana maa la dhihi karee, adig wax yaroo aan rabaa meesha inaan ku kariyo, ma fahanteen? Kadib halkan hilibaa ii dalbanaa, ma fahmino? Intaa halkan aan wax duuduubayo qolka fadhigii waxaas, markaas saas usoo dhameeyay, jikada aan soo galay baa wiilkii hilibka ii keenay, ilbaabkii iisoo garaacay, ma fahanteen? Kaamirada baa boos dhahay, hilibkayga waa lasoo cararay. Meeshaan hilib waxaa ku xirayaa adiga 6 kiilo meelahaas haduusan ka badnaynba, ma fahanteen? Kaamirada markay aaday u fog tahay waxay ka dhigaya wax yar inuu yahay, laakiin laba in waaye, saddex iyo saddex u kala xiran yihiin, ma fahanteen? Anaga inta badan waxaa sameynaa hilibka waa soo gadanaa, waa iska gashanaa, manihin dadka ka sheekeeyo waxaan fresh ma aha, waxaan fridge ku jiray. Waxaa waaye ciish xalaal hadduu yahay oo xalaalnimadiisa aa ogtahay ama fridge ku jiro.
Ama mataqaanaa fresh ahaado, sida adi naftaada aa ku dabaran kartid inaa ku dabaratid waxaa waaye muhiim waaye, ma fahanteen? Marka time subax walbo hadaad tiraahdo hilibaa doonaa ama qudaaraa doonaa, waa degaane, ma anfacaysa, ma fahanteen? Waxaa waaye qac iyo qocda hadaa maqashiin isku raali ahaada. Jiiraanka waxaan ku dhahay shanqarta aaday u badan tahay. Xilliga muuqaalka aa duubay iyo xilliga codeynayo labay kala tahay, ma fahanteen? Waa dareemi kartiin codkeyga xilli alisee mataqaanaa aa codeynaya. Time kale malaha, hadda haddaanan codeynin waan sii mashquulaya, ma fahanteen? Kadib meeshaan biyo baastaa ku saartay, hilibka saana u xirta idin leeyahay. Hilibka geel dhan intaa geliyay. Inta waxaa ku jirto kiilo oo hilib ari ah, chicken oo ku jiraa, ma fahanteen? Anaga inta badan hilibka geela mataqaanaa aa ilka fahana, ma fahanteen? Sababtoo ah hilibka geela saliid badan malaha, ma fahanteen? Dadka saliidaha iyo waxaas iyo baruuraha aaminsan inay nafta ay u roon tahayna ma ka mid nihin. Hilibka ariga bishii hal mar haddaa cuntid kugu filan, ma fahanteen? Laakiin geelaas waa iska bilaa dux. Subaga badanna nafta ma u fiicno, koley anaga saa aaminsannahay, ma fahanteen? Kadib baastadeeda iska soo miirtay, saliideeda iyo wixiyga iskaga soo daray. Kadib meeshaan yaanya iskaga soo hoolanaya. Aniga yaanyada waxaan jeclahay inaan shiido ama inaan maxaa la dhahaye hoolo, sababtoo ah waqti saas usii badan mahaay. Jeceyl gooni oo hadda inaan shiido ama aan hoolo aan usii ordayo malaha. Waxaaba ka fiicantaha markaa inta jirtid aad dabka waqti ku siisid, ma fahanteen? Laakiin waqti ma haayo, ma fahanteen? Meeshan baa waxaa rabaa inaan routine duubo, dunideyda kalena wax ka qabsado, waa fahanteen soo maaha? Kadib baastadana kariyey, suugadan wax hiliba kuma daraayo. Marmarka qaarkood waxay iga qabataa inaan sameeyo, waa sameynayaa baasto iyo dalac bilaash ee iga tusto, ma fahanteen? Marka waa kasaa yaanyadii dhac halkaas kusoo samaystay. Kadibna caraf caraftiisa iyo dhadhanaankiisa wixiisa dhan kusoo daray. Bacdaa waxaa ku jira cagaaran waa kamsarta. Ani kamsarta iyo toonta hal mar waxaan ku dhahay jimnaajid farta taagnahay, waan shiidayaa, qaybta kore ee barafkaa gelinayaa, marba jabaan soo baxsanaya, wax la tutumo tabar muu hayaa taagnahay, ma fahanteen? Kadibna dalac bilaashkayga halkaas buu iigu soo bislaaday, ma fahanteen? Meeshan waxaan rabaa wax yar oo cabitaan inaan ku sameeyo. Laba xabo afkaadha baa meeshan ku shiidayaa. Afkaadhihii biyihii sokor baan isbaraya, ma fahanteen? Xilliga aan damca inaan sameeyo waxaan waaya caano, ma fahanteen? Anina adduunka waxaan ku jeclaa afkaadhada inay caano leedahay, ma fahmino? Kadib halkaan ku shiidanayaa, biyaheedii sokorteeda un baan ku daray, ma fahanteen? Meeshan waxaan ku dhahay hadalkii anoo wadabaa boos dhahay, maxaa yeelay meel meeshaan baa albaab qararac iyo qabdiin waaye. Waxaana shanqarta markii adi aad dareemaysa inay aada u yar tahay, waxaa waaye muuqaaladana aaday u qabsadaan, ma fahanteen? Hadhow waxay noqona wax dhaga jabisa. Marka waxyaa war idinku daalin, meeshaan juuskayga iska soo shiidanaya, howsheedana saana kusoo dhameeyay. Khayr iyo nimca idinkaga tegay, bye bye.